Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn magaaladii Carta ee dalka Jabuuti ayaa maanta la isku arkay, laakiin halkan meeshii laga rabay in fardhiimo nabadeed iyo hambalyo la isu diro, duulaan ayaaba hoos la isaga dusinayaa. Fiqi ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku aruuray.
Madaxtooyada Soomaaliya wada hadal ka furaya. Adeer, Jubbaland iyo Garow waa dhulkeennii, see baana u tegayn? Madaxweynaha baa hadda ka yimide. Haa, war Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Garawe waa la tegayaa, laakiin nin balaayo ah baa jooga. Ereygaas waa erey la qabtay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay haddii Xasan Sheikh iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku Xamar ay ku dagaalamayaan, Jabuutina markii la tegey waa la wada qoslayaa oo gacanta ayaa gacanta la isu saaraya. Haddaba maxaa halkan ka jira? Fariintii ugu cuslaysa waxaa diray Suldaan Siciid Garaase, isaga oo yidhi sidan:
Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey, buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay.
Maxaa ka socda magaalada Carta? Fariimaha la isweydaarsanayo, wararkii ugu dambeeyey iyo arrimahaasoo dhan aan soo gudbinaynaa. Laakiin daawada, adiga maxay kula tahay? Fiqi ma habboonayd inuu erey noocaasa ka yidhaa shirka nabadaynta ah ee yacni lagu xusaayo markii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya dib loo aasaasay, Jabuutina ay Carta dhigtay gogashii lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka soo hanaqaaday dowladnimada aan maanta haysano? Aragtidaada reeb. Fiqi inuu Deni ku aruuro, fariimaha la diray, arrimahan oo dhan aragtidaada ka dhiibo. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, si gaara magaalada Carta oo si gaari waa taariikh gooniya ugu suntan ummadda Soomaaliyeed, maadaama halkaas ay dib uga soo hanaqaaday rajada dowladnimo ay yeelato Soomaaliya, maadaama iyadoo Soomaaliya burbur ka soo baxday ama xaalad burbura ku jirto, hogaamiye kooxeedyo la isku haysto, Jabuuti kaalaya tiri walaalayaal aan idin heshiisiine, ee gogol ay dhigta Carta ee halkaa lagu gaaray heshiis. Inkastoo heshiiskaa dhaliilana uu leeyahay, wanaagiisaasa badan, maadaama aan ka soo hanaqaadna halkaas xaaladda maanta aan taagannaha aan kusoo gaarnay, ayaa waxaa la xusayaa 25 sano markii laga soo wareegay marxaladdaas aan kusoo kornay. Halkan waxaa lagu casuumay, sidii aan hore idinkugu sheegnay, madaxdii Soomaalida, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, kuwa xilal hore uga soo qabto iska dhexdhexaada, mas-uuliyiin, odayaal dhaqan oo ka imaanayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Waxaasoo dhanaa la casuumay ama ummaddaasoo dhanaa la casuumay. Ugu dambeyntii maanta munaasabaddaa toos u furantay oo waa la is arkay. Laakiin ka hor inta aan munaasabadu furmin oo hoolka la sii gelayay ayaa warbaahintii Wasiir Fiqi su-aal weydiisay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, maadaama la kala dhantaalan yahay oo madaxdii dalku aysan meelaha qaar tegi karin, oo Garawe iyo meelo kale madaxweynuhu uusan xilligan yacni cagta saarin tan iyo markii la doortay. Su-aashii la weydiiyey Fiqi ayaa ahayd marka: Garowe ma tegaysaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay su-aal runtii aada loola yaabay, muranna abuurtay, yacni marka la fiiriyana aada loogu dhaliilay qaabka uuga falceliyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba aan isla daawano.
War waa Xamarna, waa Jaziirana, waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa. War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay. Su'aasha ugu dambaysa aan rabna si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir.
Isagoo iska daa warkooda niyo.
Ugu dambeyntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la
25 sano kadib inaan u dabaaldegno, u mahad celinno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti, ugu mahad celinno meeshii lagu aasaasay dib loogu soo celiyey Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Mahadcelintaasaannu wadnaa, kumaysa khasaarin. Waxaan joognaa in dowladnimadii ay halkan lagu yagleelay ay maanta shaqaynayso, maanta Qaramada Midoobay ay fadhido, dalkeedii anfacayso, adduunkiina calankii Soomaaliya mar labaad uu ka dhex babanayo. Marka runtii waxay taasna keentay oo Jabuuti ay nooga duwan tahay, cid kastay nooga duwan tahay, waayo way nagu fiirsan weyday 10 sano in sanadka 11aad aan sii joogno dowlad la'aan. Way nagu fiirsan weyday. Mahadcelintaasaannu wadnaa, waana maalinkaas weynoo dib aan u dhalannay, waa maalinkaa dib u dhalannay aan dhihi karnaa.
Khilaafaa jira, waa ogtahay gudaha. Mar kale ma loo baahan yahay in dib u heshiisiin la isugu yimaado Jabuuti?
Soomaalida waxa weeye khilaaf ma jiro. Soomaalida aragtiyo dowladnimada iyo dana gaara ku saabsan, mararka qaarkood dana gaara ku salaysan, laakiin dowladda Soomaaliya way jirtaa. 4tii sanaba doorashaa la galaa, waa la kala dhaxlaa. Waxaas dowladaan lahaynna ma jirto khilaafaadka daakhiligeeda. Laakiin tii waagii burburkii iyo calankeennu inuu muran galo iyo in dowlado kale ay ku fadhiistaan calankeenni maanta ma jirto.
Wasiir, waa Ismaaciil Ibro, Soomaali Cable. Mucaaradkii iyo madaxdii aad soo joogto in Jabuuti wadahadal u furta macquul ma tahay maanta?
Maya, wadahadal dowladda Soomaaliya madaxtooyada ka furaya wadahadal.
Waa gartay.
Waagaas waa laga soo gudbay.
Waa tahay.
Madaxtooyada Soomaaliya wadahadal ka furaya.
Jubbaland iyo Garowe ma tegaysaan?
Adeer, Jubbaland iyo Garow waa dhulkeennii, see baana u tegayn? Madaxweynaha baa hadda ka yimide. Haa, war Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Garowbana.
Waa tahay, waa tahay.
Haa ha ha.
Su'aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir. Shalay waxaa diyaarad soo wada raacay mucaaradkii iyo muxaafadkii. Maxay adi ahaan, wasiir ahaan iyo xukuumadda ay uga dhigan tahay?
War adeer, ilbaxnimada weeye waxaas, ilbaxnimo weeye.
Haye,
Waagii xabadaha la isku ridi jira ma jirto.
haye,
Waa isbarbar fadhinaa kulligood, waa saaxiibadeen.
haye.
Shalaanu saaxiib baarlamaanka lagu wada jiraa. Waxaas waa dhammaatay, muhiimadda dowladnimaday ka mid tahay.
Waayahay, shacabku marka maxaad waa cabsida iyo walwalka loo gelinaya hadda saa fadhidiin?
Yaa shacab cabsi geliya?
Mar kasta banaanbax baa la sheegaa, rabshad baa la sheegaa.
Horaa nimankaa nima wareersan weeye, iska daa warkooda niyo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa, laakiin dibadda markii la aado waa saaxiibo.
Ha ha. War Xamarna waa la isku tagaa, war Xamarna waa la isku tagaa.
Siyaasaddaas maxay tahay? Haye,
Waa wada joognaa Xamarna, waanu wada joognaa. Madaxtooyadaaba loo furay nimankiiye.
Xamar markii la joogo, Xamar markii la joogo Soomaaliya, hadda waa isla joogtiin.
waa mahadsantahay.
War waa Xamarna, waa Jaziirana, waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa.
Adiga maxay kula tahay daawade? Fiqi inuu arrintan sidaa u dhigo miyay ahayd, maadaama xilligan la joogo xilli xaalad kala guura lagu jiro, dib u heshiisiin iyo maslaxadna la rabay, laakiin inuu ninkaas balaayo ku tilmaamo maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, shirka ayaa toos u furmay iyadoo durba hadallo kulul halkan laga jeediyey, balse intaanan khudbadaha aadin, muuqaalada lasoo qabta waxaa ka mid ah muuqaalkan waa Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo wada qoslaaya. Aragtiyaha laga dhiibta waxaa ka mid ahaa, waxaa la leeyahay nimankan ummaddii ayayba u jilaan waxaan ee nin kastaa kursigaa u dana ee ninka la safa doona dhinacan iyo dhinacaanow, haddaba ha ku kadsoomin. Nimankan markay rabaanna wada qosla, markay rabaanna rasaas dhagaha iska geliya ee Xamar isku dhex bursada, ha ku dhex lumin, dantaada ka garo, qunyar socod ahow haddii aadan wax kale ka gelin, laakiin dhinacan u dagaalan ee u caytan ee u dakanow, berrina waa kaa sidaa ha loo heshiiyo, war hooy ku tusaale qaado, sidaa baa la leeyahay. Fariimaha ilaa iyo hadda aan arkay, adiga maxaad ku cabiri lahayd xaaladdan? Aragtidaada reeb. Khudbadihii yaa la gudagala saaxiibayaal. Khudbada xasaasiya ayaa durbo goobta laga jeediyey, dad badanaa hadlay, laakiin fariimihii ugu macquulsanaa ee aan daawaday islamarkaana aan soo qaadanayo waxaa ka mid a fariintan uu diray yacni suldaanada ama yacni Suldaan Siciid Garaase oo ka mid a bahda dhaqanka ee deegaanada Puntland, iyadoo xilligan aan ognahay in khilaafaad badan ka dhexeeyo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii Puntland ay ugu horeyso, ayuu suldaanku halkan fariin ka diray isagoo si aada u ammaanay Siciid, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan soo kookoobaynaa saaxiibayaal khudbadaha ilaa iyo hadda la jeediyey kuwii ugu macquulsanaa ee adiguna aragtidaada ka dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Update-ka ugu dambeeya ee halkaa kasoo ifbaxa iyo guud ahaan shirkan waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdu waa tiro badan tahay. Qofku hadduu waayeeloobana sida maaragtay uu jirkiisu u dhinmay baa aftahamadiisa iyo xikmaddiisu kulli u dhiman tahay, waa la og yahay. Dadka haddaan qayb ka tago, qayb baa haddee arrintaas waxaa ku jira wegnes. Marka murwooyin iyo mudanayaalba dadka sharafta leh oo halkan isugu yimi oo Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo Jabuuti ka socda, madax iyo dad aanu garanayno wada muxtarama, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta la isugu duceeyo iyo madaxweynayaasha, murwooyin iyo mudanayaalba, dadka aanu dhiigga iyo caqiidadaba dadka walaalka ku ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbi baan u mahad celinaynaa.
Ilaaha muslin ina ka dhigay oo Soomaali haddaynu nahay Jabuuti inala walaaleeyey oo inoo oggolaaday mar kastaba hadday wax biddo inay inoo qabato shir aynu wax ku wanaagsanno, ilaahaas mahad baan u celinaynaa. Jabuuti iyo dadkeedana mahad baan u celinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tegey oo uu calankii Soomaalida ka waayey buu isagoo muraara dilaaca ku soo noqday waddanka. Go'aan wuxuu ku gaaray calankaas inuu meeshiisii ku celiyo, waana ka dhabeeyey. Naf iyo maalba wuu duldhigay. Annagu rag dadkii goobjoogga ahaa baanu nahay. Yacni fasaaxad kuma dhammayn karo juhdigii Jabuuti gashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mucaarad iyo mu'ayidba waa leenahay, laakiin waxaan ku midaysannahay Soomaaliya inay cagaha isku taagto, calankana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga dhex taago. Ilaahay waa u aqbalay hadalkii uu sheegay ninkii mas-uulka ahaa oo hadalkan ka warramayay. Afkiisuu naga yidhi war ii hiiliya oo ii naxa oo idinku isu naxa oo waxaan rabo ila fuliya. Waa aqbalay, Ilaahay waa noo aqbalay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa ka abaalguddo oo abaalkaasi uu noqdo inay wax wanaagsato oo khayraadka dibadda yaal iyo kuwa gudaha yaalba la soo baxdo, oo ay abaal bay u noqonaysaa Jabuuti, iyagana nolol bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxa qabsato oo waxa wanaagsato oo ha midowdo oo isriixriixa iyo hinka ha iska dayso oo ciidda iyo calanka ha u hiiliso oo diinta iyo dadka ha u hiiliso. Soomaaliya ha midowdo, ha isu timaado, ha walaalowdo. Jabuuti taariikh weeye, waana u ducaynaynaa. Taariikhdana meel buu kaga qormayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduun iyo aakhiraba allaha u hiiliyo, allaha dhaqaaleeyo, jannadii allaha ka waraabsho Ilaahay iidankii. Soomaaliyay dadaala, Soomaaliyay dadaala. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo Soomaalidu eber ma aha. Soomaaliya Jabuuti iyadaa dhashay. Hadduu waalidku gaboobana curad khayr wow kacayo weesada u qaada. Waxay noqotay Jabuuti curad khayr oo weesada qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakaatuhu. Wixii aan oran lahaaba waa la yidhi. Waxaa yidhi khayr Allaha siiyo, waa isla joognay, isagaa hadalkii sheegay. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan u xamdi naqno kulligayo. Markaan Carta nimid iyo maantay labada aan kala nahay. Carta markaan nimid dowlad ma aanan lahayn, waana la diiday. Ajnabigii waa noo heshiiyeen, meel baa nala ka maray. Nalama rabin inaan dowlad yeelanno, inaan dowlad noqonno. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey, uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambaliyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada iyo marwada. Meel aan marwo nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn.
Dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa. Caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna ma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid. Odagayguna wuxuu ii daayey inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynahayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra-iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno. Shaqadaasna anay ii qabteen. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto maxaan Jabuuti ka hor haysanay, maxaanse kadib helnay. Dowladnimo micno leh Jabuutaan ku helnay, madaxweyne la doorto oon annagoo dhani dooranno oo aan qabiil lagu dooran baan ku doorannay. Madaxweyne Cabdiqaasim baan doorannay, khayr Allaha siiye, oo madaxweyne aad u fiican ahaa. Waxyaalaha aan aadka ugu xasuusanhayo waxaa ka mid ah dowladdii markii Xamar la tegey ma siin yaa aniga ila socday iyo yaa i doortay. Dadkii micnaha lahaa oo waxyaqaanay oo asaga ka soo horjeeday kuwo ka midii buu wasiire ka dhigay. Cabdiqaasim khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo, shaqadaasuu noo qabtay. Arrinta kale oon rabo inaan idhaahdaa waxay tahay, annagu meel walba oon tagno dowladnima halkaanay noogu horreysay. Aniga shirarka caalamkaa la igu casuumaa, meel walba oon tago waxaan warkayga ku bilaabaa oon ku sheegaa Carta. Cartoy ogaada waxaan idin geliyey taariikhdaad gasheen. Carta taariikhday gashay, Carta taariikhday gashay. Bugaagta la qorahayana waa lagu qori doonaa. Ilmahayaga yaryarna meeshaan madaxweyne aada noo samaysay waa keeni doonaa si ay uga qaataan, si ay u arkaan meesha la soo maray. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanahayaa idinkana meel baadna geyseene, Ilaahay dib idinma celiyo, horay ha idiin dhigo. Annagana waa wada joognaa maanta, waa wada fadhinaa. Madaxweynehayagii Xasan Sheikh waa joogaa, madaxweynehayagii hore oo waa joogaa Sheekh Shariif waa joogaa, ra-iisul wasaareyaashii waa joogaane. Aan annaguna dib isugu noqonno. Wax waa nala taraya, war annaguna aan wax istarno, aan wax istarno, aan shaqo qabsanno. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, annagu anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Madame la Première Dame, Président de l'UNFD, Madame Khadra Mahmoud Haid, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Excellence Monsieur Mahmoud Ali Youssouf, Président de la Commission de l'Union africaine, Mesdames et Messieurs les ministres, les anciens premiers ministres, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs, Monsieur le ancien président du Parlement, Monsieur le Président du Parlement djiboutien, honorable parlementaire, Excellence, Monsieur le représentant des organisations internationales et régionales des Nations Unies, de la Ligue arabe, de l'OCI et de l'IGAD, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et chefs d'organisation onusiennes, distingués invités, tout protocole observé. Marwooyin iyo mudanayaal, martida sharafta leh, waxaa sharaf ii ah oo sharaf weyn ii ah maanta inaan ka hadlo maalin taariikhiya oo lagu xusayo 25-kii ka soo wareegtay ta shirkii Carta ee 2000, shirkaas oo ahaa shir lagu heshiishiinayey Soomaalida. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Teendhadan hoosteed 25 sano ka hor waxaad Soomaali oo dhan aad weydiisatay inay kuu naxariistaan, inay kuu hiiliyaan. Madaxweyne, Soomaalidu way kuu naxariisatay, way kuu hiilisay, tol bay kuu noqotay. Waa taa iyadoo wada qurux badan maanta halkaa wada timid. Waxaad weydiisatay inaad halkaa ka dhalisaan dowlad. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya halkanay ku dhalatay, Cartay ku dhalatay, teendhadan hoosteedana way ku dhalatay. Guulwadow, iyadoo iswada wadata reer Soomaaliya waxay ku yimaadeen iyagoona le gebigayagu waxaan heshiis nahay, dalkayga heshiis ku nahay, adduunkana heshiis baan la nahay. Soomaaliya kneh temeete toobokoy naharaka muco karxiba. Temeeteenim sinni baadhoy, siineh garaytem sin tooboko. Soomaaliya amaan geytay, wagarih dhintay, saayah dhintay. Soomaaliya wagarih dhinkee dhaxahwaa Président Ismaaciil Cumar Geellow, Yalli cumri kee caafiyad koh yaxay. Soomaaliya kee Jibuuti hayyuntaw ani sinhay wagarit wagara mara Yalli sinabay, ittale ittale tooboko Yalli sinabay. Madaxweyne, markaad soo gelaysay halkan waxaa lagu qaadayey naaminabale. Naaminabale waxay ka dhigan tahay aabba aan aaminaa leenahay. Reer Jabuutina waxay ku leeyihiin aabba aan aaminaa tahay. السيدات والسادة، ضيوفنا الأعزاء، باسم شعب وحكومة جمهورية جيبوتي أود أن أعرب عن خالص امتناني لقيادة الصوماليين في الماضي والحاضر الذين سجلوا في هذا اليوم صفحة مشرقة، وكذلك للدول الشقيقة والصديقة والمنظمات الدولية التي ساندت ودعمت وعززت هذا الجهد من أجل السلام والاستقرار وكرامة الشعب الصومالي الذي قادها فخامة الرئيس إسماعيل عمر جيله رئيس جمهورية جيبوتي. وجودكم بيننا في هذا اليوم المميز يشرف هذا الاحتفال ويجسد الالتزام الجميع الثابت بروح مؤتمر عرتا بالأخوة والسلام الدائم. Enfin, Excellence, Monsieur le Président de la République, en votre nom et au nom de la Première Dame, je voudrais féliciter et remercier toutes les femmes et les hommes qui ont participé à la préparation, à l'organisation et à l'animation de cette cérémonie. À toutes celles et tous ceux qui ont édifié ce joyau, cette belle architecture et mémorial de la paix, nous vous disons merci. Monsieur le Président, vous avez pensé à ce mémorial, vous l'avez souhaité et vous l'avez réalisé. Shukran, aad baad u mahadsantihiin.